Maanta ay ku beegan tahay maalin Isniina, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha Abril ee sanadka 2023, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu weheliyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa waxa ay kormeer shaqo ku aadeen qaar ka mid a degmooyinka ee gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay degmada Boondheere, sidoo kale degmada Howlwadaag iyo degmada Waaberi, iyadoo ujeedka kormeerkan shaqana ay ahayd sidii uu guddoomiyaha ugu kuurgali lahaa xaaladaha shaqooyinka iyo howlaha amniga, nadaafadda, bilicda iyo adeegyada bulshada ee ka socda degmooyinkaasi saddexda uu maanta kormeerka kadiska kusoo sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha wuxuu halkaasi kula kulmay madaxda maamulada degmooyinkaasi, asigoona ka dhageystay adeegyaday u hayaan bulshada. Sidoo kale wuxuu la kulmay qaar ka mid ah bulshadii adeegyada loo hayay iyo asigoo sidoo kale kormeeray xafiisyada shaqooyinka ay ka socotay. Gudoomiyaha waxa uu kula dardaarmay dhammaan madaxda mas-uuliyiinta degmooyinka uu maanta kormeerka ku soo maray, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadyada, in ay si guud ugu shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda caasimadda iyo meelaha ay degaan biyaha roobka xilli roobaadyada markay imaadaan in si guud loogu wada shaqeeyo, bulshadana aysan culaysyo ugu imaanin roobabka la filayo inuu ka da'o magaalada Muqdisho.